Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hiraabsi oo xilligan oo kale ayaa daawataan. Waxaan kusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa khasaaraha ka dhashay dagaalkii gelinkii dambe shalay ka dhacay Daynuunay, ciidamada Shabaab iyo dowladda inay mar kale ishor fadhiyaan, maxaa ka jira? Wararkaas ayaad maqli doontaan. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa askar fara badan oo lagu daadiyey gudaha magaalada Baydhabo, ciidamadii ugu badnaa oo la duldhigay gurigii taliyihii CID da Baydhabo ayaa idiin soo gudbin doonaa. Maxaa xilligan ka socda Baydhabo? Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay inay ka go-an tahay gacanta inay ku dhigto Baydhabo saacadaha soo aadan. Wararkaas iyo waxyaabaha soo kordha ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada Hiraabsi, Xabeeb ayaan ahay, qodobadaas ayaad maqli doontaan. Aan ku bilaabo marka hore xaaladda Daynuunay. Inkastoo xilligan ay tahay mid degan, waxaase jira dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog badan. Markan waxaa lasoo warinayaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed la magac baxay oo isku dhinac ah iyo dhinaca Shabaab ayaa la sheegay in ay markan ay wadaan guluf ciidan. Waxaa lasoo warinayaa Daynuunay aggaarkeeda Shabaab ciidamadii ugu badnaa oo ay lahaayeen inay iskugu geeyeen. Dhinaca kale, ciidanka dowladda iyo kuwa mucaaradka Koonfur Galbeed oo maalmo ka hor sheegay inay ku wajahan yihiin Baydhabo, halkaasi ayuu shalay dagaal adag ku dhex maray oo khasaaro badanna ay ka dhasheen, dhinacyada dagaalamayna uu khasaaro ka soo gaaray. Waxaa la werinayaa xilligan wararka ugu dambeeya inay yihiin in weli ay jiraan rag ka tirsan Shabaab oo agaarka Daynuunay ku sugan, ciidanka dowladda iyo kuwa mucaaradka Koonfur Galbeedna ay wadaan dhaqdhaqaaq ka dhana kooxda Al-Shabaab. Ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda oo isugu jira militari iyo booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad, ciidanka waxaa qayb ka ah ciidamada Gorgor iyo kuwo kale oo sida gaara u tababaran, balse habeene ka hor sheegay inay ku wajahan yihiin Baydhabo. Jidgooyooyin waxay kala kulmeen rag hubaysan oo ka tirsan Shabaab, kuwaas oo dagaallo qaraar ay ku dhex mareen aagga Daynuunay. Mar kale ayaa lasoo warinayaa in ay weli jiraan rag ka tirsan Shabaab oo ciidamo meelo kala duwan ka keenay aagga Daynuunay inay gaareen, halka ciidanka dowladdana iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed ay doonayaan Daynuunay inay kaga sii gudbaan magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya kuwa ugu badnaa ayaa lagu daadiyey xaafadaha kala duwan ee gudaha magaaladaasi, waxaana qaar ka mid a duldhigay guriga uu ka degan yahay magaalada Baydhabo ama xarunta u ah taliyaha CID da ee magaaladaasi. Waxaa la sheegay taliyaha CID da inay isku dhow yihiin guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa kaga shakiyey taliyaha inuu xiriir la leeyahay guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Taasna waxay keentay ciidamadii ugu badnaa, weliba ciidamo hor leh oo afka u duuban yihiin oo Koonfur Galbeeda ayaa la duldhigay gurigiisa iyo xaafadaha ugu badan ee magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in saacadaha soo aadan ay ku wajahan tahay magaalada Baydhabo, ciidamadeednu ay gaari doonaan. Sidaas waxaa warbaahinta ka hor yidhi wasiirka dekedaha Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac Madaxaana Furan, kaas oo ah mid ka mid a xubnaha ugu muhiimsan dhaqdhaqaaqa iyo gulufka ka socda Koonfur Galbeed ee ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed iyo ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku doonayaan inay ku tagaan Baydhabo. Waa mid ka mid a xubnaha hogaaminaya. Wasiir Jaamac oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ugu baaqayo inuu issoo dhiibo ama uu isaga tago Koonfur Galbeed inta aysan sheekadu gaarin xabad in looga saaro magaalada Baydhabo. Xaaladda magaalada Baydhabo weli jawigeedu waa kacsan yahay. Waxaa jirta baqdin badan oo ay qabaan shacabka magaaladaasi oo ka cabsi qaba in dushooda lagu dagaalamo. Guud ahaanna daawadayaal, barnaamijka Hiraabsi saaka waa naga intaa. Inta ku kulmi doonno waa Xabeebo idin leh subax wanaagsan.